Hotelka Villa Rosa oo ku yaala inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilicow oo ah xindaabka madaxtooyada waxaa ka soconaya weerar toos ah oo kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn, waxaana hoteelka iyo hareerihiisa degan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aad u badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ee warbaahinta gudaha ayaa tibaaxaya in wasiirka amniga gudaha Axmed Doodishe uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarkan ay Al-Shabaab caawa ku qaadeen hoteelkan ganacsi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegtay in kooxaheeda ay weli ka dagaalamayaan hoteelka. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Duudisho oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ah ay la tacaalayaan, islamarkaana hotelkan uu yahay mid ganacsi oo ku yaala degmada Boondheere. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan, ayuu yidhi, kuwaas oo soo afjaraya weerarkan ay ku soo qaadeen Al-Shabaab hoteelkan. Rasaas teelteel ah ayaa dhacaysa oo mararka qaar laga maqlayo gudaha hoteelka oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo Shabaabka weerarka soo qaaday.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.